Waxaa jiraan goobo iyo dhismayaal cajiib ah oo dunida ka caan ah, islamarkaana shaashadaha caalamka had iyo jeeraale ka soo muuqdaan. Waxaana ka mid ah Burj Khalifa oo ah dhisme laga yaqaano caalamka, maadaama uu yahay dhismaha ugu dheer marka la eego heerarka caalamiga ah ee dhismayaasha. Wuxuu dherer ahaan gaarayaa ilaa 828 mitir, wuxuuna ku dhowaad saddex jeer ka dheer yahay Eiffel Tower, halka uu ku dhowaad laba jeer ka dheer yahay Empire State Building. Burj Khalifa waa dhisme ku yaala imaaradda Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waana halka ugu caansan ee soo jiidata dalxiisayaasha taga Dubai. Wuxuu si gaar ah usii dhacaa dhismahan dhanka ugu shidan magaalada ama downtownka, waxaana la bilaabay mashruuca lagu dhisayo dhismahan 6dii Janawari 2004-tii, iyadoona lasoo gebagabeeyey 4tii Janawari 2010-ka. Wuxuu lahaa magac ka horeeyey magaca maanta loo yaqaano ee Burj Khalifa, wuxuuna ahaa magaca loo aqoon jiray ka hor inta aan xarigga laga jarin Burj Dubai ama Dubai Tower. Dhismaha Burj Khalifa markii la dhisayey wuxuu la kulmay caqabado badan, waxaana mar dhaqaale xumo darteed u joogsadeen mashaariic badan oo Dubai laga hirgelinayay oo uu ku jiro mashruuca lagu dhisay Burj Khalifa. Haddaba waxaa imaaradda Dubai dhaqaale ku taageertay imaaradda la deriska ah ee Abu Dhabi, waana taas sababta loogu magacdaray Burj Khalifa madaxweynaha imaaraddan. Xukuumadda Dubai ayaa leh go'aanka lagu dhisay dhismahan, waxaana loo dhisay ujeedooyin dhowr ah oo laga xusi karo in ay Dubai rabtay in uu dalxiisku noqdo isha labaad ee dhaqaalaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta ka ganacsiga naftada, iyo in la dhiso dhisme aad u xajmi weyn oo Dubai ku soo jeediya indhaha caalamka. Waxaana xusid mudan inuu mar yiri ninka xukuma Dubai in fikradda lagu dhisay Burj Khalifa uu dhiirigeliyey Empire State Building oo ah dhisme ku yaala magaalada New York, wuxuuna ahaa dhismaha ugu dheer caalamka intii u dhexaysay 1931-dii ilaa 1971-dii. Burj Khalifa waxaana shaqadeeyey Adrian Smith oo Amerikaan ah, kana socday shirkadda SOM oo fadhigeedu yahay magaalada Chicago ee dalka Mareykanka. Sidoo kale injineerkan dhismaha wuxuu nashqadeeyey mashaariic xusid mudan sida Jin Mao Tower ee dalka Shiinaha iyo labada dhisme ee weli socda ee kala ah Wuhan Greenland Center oo Shiinaha ah iyo Jidda Tower oo Sacuudiga ah, lagana doonayo inuu noqdo dhismaha ugu dheer dunida ama dhismihii ugu horeeyay ee uu jooggiisu gaaro ilaa 1 kilomitir. Qaabka loo dhisay Burj Khalifa waa mid gaar ah, waxaana aasaaska ama qaybta hoose ee dhismahan la moodaa qaabka ubaxa oo kale. Oo nashqadda ama qaab muuqaalka Burj Khalifa waxaa asal ahaan laga keenay dhirta lagu magacaabo Red Spider Lily. Ka hor 2010-kii waa la qarin jiray dhirirka rasmiga ah ee dhismahan si aysan u dhaafin ama ugu dheeraan mashaariicdii kale ee xilligaas socotay. Waxaa sidan oo kale haatan u socdaa mashruuca Dubai Creek Tower oo la doonayo in daaha laga qaado 2022-da. Dhismaha Burj Khalifa wuxuu ka kooban yahay ilaa 163 biyaano ama dabaq, waxaana 900 ee apartment ee Burj Khalifa 22 ka mid ah iska leh ganacsadaha Indiyaanka ee lagu magacaabo George V Naria Parambil. Waa mashruucii ugu weynaa ee dhismo oo ay Dubai ku dhaqaaqday, waxaana loo baahday shaqaale aad u badan, waxaana maalin walba ka howlgelayeen dhismahan shaqaale gaaraya ilaa 12,000. Inta la dhisayay Burj Khalifa, shaqaalaha ku geeriyooday waxay gaarayaan ilaa afar ruux. Dhanka kalena waxaa jirta qiso ka dhacday oo waxaa 2014-kii dhismahan ugu dheer caalamka, gaar ahaan dabaqa 148aad, ka soo dhacday haweeney lagu magacaabayay Laura Vanessa Nunes. Wararka qaar waxay tilmaameen inay tahay haweeney ayada isdishay kadib markii uu xumeeyey nin ganacsade ah, balse arrinkaasi waa ay diiday hooyadeed kadib markii la daawadsiiyey muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka. Sida guud waxaa iska leh Burj Khalifa shirkadda Emaar Properties oo ah shirkad Imaaraati ah oo dhanka guryaha ama dhismaha qaabilsan, wuxuuna gaarayaa qarashka lagu dhisay Burj Khalifa 1.5 bilyan oo dollar. Burj Khalifa waxaa loo dhisay in loo adeegsado ujeedooyin kala duwan sida xafiisyo, hoteelo iyo qeybo deegaan ah. Wuxuu leeyahay dhismahan saddex meel oo laga galo oo kala ah qayb hoteelo ah, qayb laga galo dhanka deegaanka iyo qaybta xafiisyada. Dabaqa ama heerka 39aad iyo wixii ka hooseeya waa hoteelo ama deegaan dadku degan yihiin. Dabaqa 39aad ilaa midka 108aadna inta badan dadka ayaa degan. Dabaqa 108aad markii laga tago ilaa laga gaarayo midka 154aad waa xafiisyo. Laakiin saddexda dabaq ee kala ah 124, 125 iyo 148 waa kuwo la gaar ah indha-indheynta ama inay dadku booqdaan si ay u daawadaan magaalada, ayagoona arki karaa dhul gaaraya 95 kilomitir. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dabaqa ama heerka 122aad in laga helayo maqaayadda lagu magacaabo Atmosphere oo ah maqaayadda ugu joogga sareysa caalamka.
Dhismahan aadka u dheer wuxuu leeyahay 57 wiish iyo 8 jaranjarada dhaqaaqda ah, waxayna wiishashka dhismahan halkii sakiin ku jari karaan ilaa 10 mitir. Dabcan waa mid ka mid ah kuwa ugu xawaaraha badan caalamka, wuxuuna qofkii raacaa muddo hal daqiiqo ah ku tegi karaa dabaqa 124aad. Dhismahan ka dhex muuqda Dubai waxaa la nadiifiyaa afar jeer sanadkii, waxayna qaadataa halkii jeer ee la nadiifinayo ilaa 3 bilood. Bal ka waran shaqaalaha nadiifiya dhismaha ugu dheer caalamka? Dabcan waa shaqo halisteeda leh. Dhismahan wuxuu ku caan yahay in lagu muujiyo ama lagu soo dhoweeyo dabaaldegga sanadka cusub, waxaana markaasi daawadaan kumanaan qof iyo malaayiin si online ah ula socota. 2011kii wuxuu dhismahan sameeyey rikoor soo jiitay caalamka, kadib markii sanadka cusub uu ku soo dhoweeyey rash ama bulleertii ugu badnayd abid ee la rido, waxayna markaasi kadib dadyooga caalamka hoosta ka xariiqdeen dabaaldegga Burj Khalifa ee soo dhoweynta sanadka cusub.